Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qaadhaan lacageed ka gudoomiyey guddiga gaadiidleyda Tawakal ee isaga goosha Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga Tawakal uga mahad celiyey qaadhaankan lacagta ay soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu ka gudoomiyey qaadhaankan lacageed isagoo sheegay in guddiga abaaraha gurmadka heer qaran ay gaadhsiin doonaan taakuladan ay ka heleen guddiga gaadiidleyda goobihii loogu talagalay. Qaadhaankan lacageed ee maanta uu gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ururada maxalliga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadu ay gacan ka geysanayaan gurmadka abaaraha dadka ku tabaaloobay abaaraha ee Somaliland, kuwa oo u simarinaya amaba ugu soo hagaajinaya guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xogeenta iskaashatada gaalida Tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maaragtay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, oo runtii guddi iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ilaa 2012-adii, 16-kii abaarihiis waddanka ka soo jiray mar walba ka qayb qaadanaya gurmad kasta oo ay guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta 5,000 ee dollara. Waxaan ugu ducaynaynaa runtii iyaga iyo saaxiibadooda kale lacagta yaro kooban, laakiinse macnaha weyn samaynaysa. Ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadkaa ka qayb galaysaay ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo oon awooddeenna iskugu geyno u qorshaynta baahiyaha si ay u kala daran tahay gobolladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Kol hadday garteen intii awooddooda inay gurmadka ay soo gaadhsiiyaan, taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan, guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.